Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka yenen. Dib u dhaca ku yimid meedka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif oo lagu waday maanta in Muqdisho la keeno. Nin Soomaali ah oo dhowaan lagu waayo inuu ka mid ahaa dadkii fuliyey weerarkii Westgate oo la afduubtay. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay ka joogaan gobolkaas. Bannaanbax looga soo hor jeeday xubno Puntland ay ku kordhisay golaha deegaanka Baran oo magaaladaasi ka dhacay. Muddoxileedka baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ku ekaa iyo muran weli ka taagan dhismaha maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in Shabaab ay culays xooggan saareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Iyo wadahadalladii ugu horreeyey oo Armeniya iyo Asarbijaan uga furmay Raashiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimca oo taariikhda ay ku beegan tahay 9 Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryahiinna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yoonis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada aad dhegaysateen oo dhammaystiran. Allah u naxariistee meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo maanta la filayay in lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si aas qaran loogu sameeya ayaa waxaa ku yimid dibudhac, taasoon horey loo ogeyn waxaa sida rasmiga ah u sababay. Weli lama oga goorta sida rasmiga ah meydka marxuumka loo soo gaarsiin doono magaalada Muqdisho, mana jirto cid ka hadasha arrintan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka, waa maamulka Soomaalida Itoobiya, xilli maanta la filayay in Muqdisho lasoo gaarsiiyo. Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo maalmihii aan soo dhaafnay la sheegay inuu ku xanuunsanayay. Nin Soomaali ah oo dhowaan lagu waayay inuu ka mid ahaa dadkii fuliyey weerarkii Westgate. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Liibaan Cabdulaahi Cumar waxa uu ka mid yahay saddex qofood oo dhowaan ka soo muuqday maxkamad ku taala magaalada Nairobi, iyagoo loo haysto eedeen ku saabsan ku lug lahaanshiyaha weerarkii Westgate lagu qaaday 2013-kii, halkaasi oo ay ku dhinteen 71 qofood oo ay ka mid ahaayeen raggii weerarka fuliyey. Liibaan wax dembi ah waa lagu waayey, laakiin walaalkii ayaa ka mid ahaa raggii weerarka fuliyey ee markii dambe ay toogteen ciidamada ammaanka. Waxa uu tegey markii maxkamadda ay caddaysay in wax dembi ah uusan lahayn xarunta ciidamada la dagaalanka argagixisada ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu ku caddeeyey in wax dembi ah uusan lahayn. Kadibna waa uu ka soo tegay isagoo wata gaari yar. Hase haatee gaarigaasi waxaa waddada u galay rag hubaysan oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn halka ay ka socdeen, waana ay afduubteen Liibaan. Arrintan oo walaac xooggan ay ka muujiyeen qoyska Liibaan oo qaxooti ku ahaa dalka Kenya muddo fog, islamarkaana 7dii sano ee ugu dambeysay dowladda Kenya u xirnaa. Inkastoo aysan jirin wax war ah oo afduubkan ay ka soo saareen laamaha amniga Kenya, haddana hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta dalka Kenya ayaa dhaleecaysay afduubka lagula kacay Liibaan, oo ay hay-addaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid ka soo horjeeda dastuurka dalka Kenya, waxaana ay ka codsatay guud ahaanba laamaha amniga Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin ka soo saaraan halka lagu hayo Liibaan.
Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolkaas. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dhowaan bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo la isugu furayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo.
Waxa uuna ciidamada uu u sheegay in ay u diyaargaroobaan xoreynta deegaanada miyiga ah oo uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka joogaan Gedo.
Ciidanka kaloo dhiggiinna ah oo dowladaha kaloo dariska aan nahay hortiinna fadhiya, inaad ka sharaf badnaataan oo ka muuqaal badnaataan farxadda dowladda Soomaaliya idinka raadinaysa taas waay. Waana ka mishaar badan tihiin, waa ka mushaar badan tihiin, waa ka daryeel badan tihiin, waa ka ilaalin badan tihiin. Laakiin hadday idinka muuqaal fiicnaadaan, waa dadnimo xumo idinku jirta iyo waxaad idinku keenteen dowladda Soomaaliya dhaliil ay leedahay maaha. Intaa inaan maqlaan rabnaa wax yar oo lacagoo mithqaala darratin ay qaataan dadka hortanada fadhiya oo saad aragtay u eg oo u baahan oon leenahay haddayna caawiyaan ma aadi lahayn meeshaan duur. Waxaan rabaa qoryahan ay dowladdu idin siisay maantayto iyo rasaastan iyo hubkaan laidiin cabbeeyey, waddo dambeoo Shabaab u xiran iyo afar wiiloo meeshaan wareegayso mooto wadatay iyo gaari sakaraad ahaa meeshaan maraay inaan dhulkaan laga maqlin baa la rabaa. Intaasoo raganimada is weydiinaynaa, waa isla howlgelaynaa. Howlgalkan ay dowladdu sugayso waa mid lagu nadiifinayo dhulkan, magaalo kastana la rabo si xora magaalada kale in laisugu gaaro. Waana qabanaynaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan. Qorshaheedii kale waa la diyaariyey, qorshihii hubka idinka dhimanaana maanta laydin dhammaystiray. Wixii ka dambeeya waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashaan yararka waa meesha u dahay. Qofkii ka toobad keena iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gacmo furan bay dowladdu kusoo dhaweynaysaa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku haya inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Waxaase xusud mudan in Al-Shabaab xilliyada qaar ay weeraraan fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolkaas.
Iminkana Puntland, banaanbax looga soo horjeeday xubno Puntland ay ku kordhisay golaha deegaanka Baran ayaa magaaladaasi ka dhacay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Banaanbaxan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dadka ka qaybgelaya ay si weyn kaga soo horjeedeen shan xubnood oo lagu kordhiyey golaha deegaanka magaaladaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan oo haweenka, dhallinyarada iyo carruurta isugu jiraan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaaladaasi, iyagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan shanta xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ay ku kordhisay golaha deegaanka magaalada Badhan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ay shan xubnood oo dheeraada ay ku dartay golaha deegaanka magaalada Badhan, taasoo muran badan ay dhalisay, islamarkaana maanta ay ka dambaysay in dibadbax lagaga soo horjeedo uu halkaasi ka dhaco. Muddada uu soconayay dibadbaxa waxaa hakad galay isu socodka ganacsiga iyo dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen in xilligan wasaaradda arrimaha gudaha laga doonayo inay ka jawaabto jawaabta falcelinta ah ee ku saabsan sida ay dadka uga soo horjeedaan shanta xubnood ee golaha deegaanka Baran lagu daray. Ma jira wax war ah oo iminka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, taasi oo ku aadan jawaabta ay wasaaraddu ka bixinayso dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Badhan ee lagaga soo horjeeday shanta xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku kordhisay golaha deegaanka magaalada Badhan.
Mudaxileedkii baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku ekaa iyadoo muran uu weli ka taagan yahay dhismaha maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Muduuxileedka xildhibaanada Hirshabelle ayaa maanta oo bisha 9 ay ku beegan tahay bisha 10aad ee Oktoobar uu ku egyahay, taasoo lagu waday in jadwalka habraaca soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle la doonayay in la gudagalo maalmihii lasoo dhaafay jadwalkii ay soo saareen guddigii farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo haatan hakad uu ku yimid howlahaasi kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu arrinkaasi ganafa ku dhuftay. Waxaana madmadow uu ka jiraa dhisidda maamulka Hirshabelle, balse dadaalo dheeraad ayaa socda oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa maamul dhisidda Hirshabelle. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin hore usoo martay dowladihii dalka ka jiray ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo looga wada hadlayay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafaadka jira oo ku aadan maamul dhisidda Hirshabelle. Dhinaca kale lagu wadaa in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo gaaro gudoomiyaha baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaadka yahay Cismaan Barre Maxamed, kaasoo lagu wado inuu kulamo la qaato guddiga farsamada ee maamul sameynta Hirshabelle. Xilli gudoomiyaha baarlamaanka maruu saxaafadda la hadlayay kol hore uu Tilmaamay in wakhtiga xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka uu ku eg yahay markii lasoo doorto xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina uu wakhtigaasi uu ku eg yahay. Hirshabelle ayaa haatan 4 sano oo mugdi ah soo gashay, taasoo inta badan dhinacyada horumarka iyo ammaankaba aysan dadka degan Hirshabelle aysan helin, taasoo mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ku eedeynayaan shacabka degan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Dahraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Koonfur Galbeed haddaan eegnana, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culays xooggan saareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa soo diray warkan.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilligan waxaa ka jira xaalad aad u adag, weliba waxa ay soo saareen culays aad u xooggan, ayadoona magaalada aanan soo geli karin. Horey waxaa u jiray dhaqdhaqaaqyo dadka degmada Diinsoor kaga imaanayay tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmada Diinsoor, balse labadii maalin ee ugu dambeysay degmada Diinsoor waxaa culays soo saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayadoona degmadaasi Al-Shabaab ay ku soo rogeen cunaqabateyn aad u xooggan, waxayna soo fadhiisteen meel u jirta 10 kilomitir. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo ka jira degmada Diinsoor, sababtoo ah waxaa go'doomiyey Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid aad u murugsan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dhankooda culayska Al-Shabaab ay soo saartay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay sida tan.
Sidoo kale warbixinta wasiirka amniga kumid haytay in degmada Diinsoor culeys badan xasaareen, saas darteed dood dheer baa markil waadhaday dowladda Koonfur Galbeed golaha wasiirada may go-aan xag saareen in si degdeg ilin gurmado doon, culeyskaasna la qaado doon.
Degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliganna waxaa ka jira xaalad aad u adag oo aad u liidata.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka ee Kulmiye. Wadahadaladii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wadamada Armeniya Azarbajaan ayaa ka furmay magaalo madaxda Ruushka ee Moscow, halkaasoo horeyba Raashiya labada dhinac ay ugu casuuntay. Wasiirada arrimaha dibadda labadan dal ayaa isku arkay Ruushka kadib toddobaadyo uu dagaal ku dhex marayay gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Nagorno Karabakh, sida uu baahinayo muuqbaahiyaha Aljasiira maanta oo Jimco ahayd. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah in marka ugu horeysa ay dalalku gaaraan heshiis xabad joojina, kadibna loo gudbo sidii colaada dalalkaasi dariska loo soo afmeeri lahaa. Beesha caalamka ayaana weli ku baaqaysa nabad midho dhasha. Inkastoo hadda ay wadahadallada ay bilowdeen, dhinaca kale waxaa weli gobolka Nagorno Karabakh ka soconaya dagaalka, iyadoo ay saacadihii lasoo dhaafayna Armeniya ay sheeganayso inay dishay wax ka badan 26 askari oo ah ciidamada Asarbijaan. Warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye caawa waa naga inta.